Dabcan dad baa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland inay wax ka yidhaahdaan. Dee dabcan waa laga filayay, waa laga filayay, wayda jiritaankaaga ayaabaanay jeclayn oo ay kasoo horjeedaan. Marka ciddii dhibaatooyinka Somaliland la dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan. In aan lagu heshiiyo in heshiisyadii hore ee la saxeexay ee toddoba lix jeer iyo toddoba jeer ee hore la saxeexay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku riday ceelka ku riday in laga soo saaro oo heshiisyadaa dib miiska loo saaro oo heshiisyadaas sidii loo hirgelin lahaa laga wada shaqeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland waa ay wada jir uga wada shaqeyso, oo wixii heshiisyadaasu ahaayeen ee ku saabsan deeqaha ama kaalmooyinka ka yimaada ama Qaramada Midoobay ama dowladaha shisheeye in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. In hawadeenna oo hore loogu heshiiyey Hargeysa laga maamuli jiray oo maalin keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yihi ma jirayso, go-aankaa keligii gaadhay, in halkoodii lagu soo celiyo, laga wada hadlo sidii dib loogu xidhxidhi lahaa ee loogu hirgelin lahaa ee loogu suuragelin lahaa in Soomaaliyana hawadeeda ay ilaashato, Somalilandna hawadeeda ay ilaashato. Heshiisyo hore loo gaadhay weeyaan. Nidaamkii lagu hirgelin lahaa taas, farsamooyinkii lagu hirgelin lahaa weyaan waxa maanta laga hadlaya. Way heshiisyada horaa madaxweyneyaal ay u saxeexeen. In wixii argagixisa ah aynu meel Soomaaliya iyo Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan oo argagixiso aanay Somaliland kusoo dhex dhuuman, argagixisona Soomaaliya ku dhex dhuuman, oo aanu isaga hiilino, aynu isdhaafsanno wixii lagaga hortegi lahaa ee wax lagaga qaban lahaa in argagixiso dalalkeena ay ku fido. In wixii dhibaatooyin ay yimaadana lagu hirgeliyo, lagu xalilo nidaamkeenii soo jireenka ahaa ee dhaqankeenna ee qarniyadii ay ummaddeenu jirtayba lagu xalili jiray. Ugu dambeyn, in loo mahadnaqo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo haddana mar kale wakhtigiisii iyo gogoshii fidiyey oo wakhtigiisii u huray walaaleynta labadaa dal ee Soomaaliyeed, in lagu haddana fursad loo siiyo, lagu dhexdhexaadiyo, ku wada hadlaan dalka Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Marka waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay baan leeyahay. Waxaa in yaray meelaha ka leedahay dadka aan horumarka Somaliland jeclayn ay ka leedahay, shicib weynow dheg haw dhigina. Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna markhaati kamaanaanu ahayn. Wax Somaliland dhibaato u ahna saxiixeed kamaynaan qeyb gelin. Guul weyn weeyaan, sharaf weyn weeyaan, madaxa kor u taaga, ku farxa guushaa Somaliland usoo hoyatay.